Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ardaaga Wararka, oo ah barnaamij aad habeen walba saacaddu marka ay tahay 9-ka fiidnimo ama 3-da saac waxaa si toos uga daawatiin telefishinka caalamiga ee Sooya. Qodobada barnaamijka iyaga caawa ugu dooroona waxaa ka mid ah muddo kordhin loo sameeyey madaxtooyada iyo weliba golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xilka qaadis lagu sameeyey taliyihii booliska gobolka Banaadir iyo weliba sababaha looga qaaday, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo asagana arrimahaasi ka hadlay. Waxaad kaloo ku daawan doontaan howlgalla ay ka sameeyeen laamaha amniga gobolka Mudug magaalada Gaalkacyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa, daawadayaal. Isku soo laabasho wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha low. Haddii aynu ku bilowno, waxaa muddo kordhin loo sameeyey labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba madaxtooyada, ayadoona sidoo kale waqtigii ama mandatekii dib loo siiyey guddigii doorashooyinka ee hogaaminaysay Xaliimo Yarey si ay dalka u gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah muddo 2 sano gudahooda. Haddaba arrimahaasi iyo weliba kulankan ay yeesheen golaha shacabka waxaa warbixin inooga diyaariyay waryahayaga Niste Cabdisalaam Barre.
Guddoonka Golaha Shacabka ayaa soo saaray sharci gaar ah ee jihaynta doorashada heer federaal, kaas oo ah doorasho qof iyo cod ah. Sidoo kale waxaa la faray xukuumadda in guddiga madaxa bannaan looga dambeeyo doorashooyinka qaranka arrimaha la xiriira doorashooyinka heer federaal, gacan buuxdana lagu siiyo meelmarinta waajibaadkooda dastuuriga ah. Muddo 2 sano ah gudahooda waxaa awood loo siiyey doorasho qof iyo cod ah in ay ku qabtaan. Qodobada baarlamaanka uu soo saaray waxaa ka muuqata muddo kororsi ay mucaaradku horay uga digeen. Baarlamaanka Soomaaliya ayaana isku raacay in uu fashilmay heshiiskii 17-kii Diseembar ee doorashada federaalka, waxayna sidoo kale muddo kororsi u sameeyeen hay'adaha baarlamaanka iyo madaxtooyada, kaas oo awood u siinaya guddiga doorashooyinka qabashada doorasho qof iyo cod ah. Dood dheer kadib, 149 xildhibaan ayaa u codeeyey go'aankan oo laga daawanayay warbaahinta si toos ah, halka saddex xildhibaan ay diideen, midna uu ka aamusay. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa soo dhaweysay go'aanka baarlamaanka. Qoraal lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya ayay ku sheegeen in uu heshiiskii 17-kii Diseembar ka socon waayey qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Nasteex Cabdisalaam Barre, Sooyaal TV, Muqdisho.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku guda jirnay. Waxaa xilkii talinimo laga qaaday taliyihii gobolka Banaadir ee dhinaca booliska, Saadiq John, kadib markii uu hadal u jeediyey warbaahinta, taas oo uu ku sheegayey inuu joojiyey kulanka maantay dhacay. Haddaba warbixin amuurahaasi ku saabsan iyo xilka qaadistii iyo weliba hadalkiisii waxa warbixin inooga diyaariyay waryahayaga Mahad Weel Warsame.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu xilka ka qaaday taliyaha ciidamada gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Wareegto ka soo baxday xafiiska taliyaha booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa xilka gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan Farxaan Qaroole loo dalacsiiyey darajada gaashaanla sare, kaasi oo ahaa taliyihii ciidanka Haramcad. Xilka qaadista taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa waxay timid kadib markii shir jaraa'id uu qabtay uu ku sheegay in uu joojiyey kulanka golaha shacabka ee maanta oo uu sheegay in lagu doonayo muddo kororsi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Saaka shacabka inaan la wadaago iyo ummadda Soomaaliyeed news ama arrin degdeg ah oo u baahan inaan shacabka u iftiimino. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa saaran mas-uuliyad, khaasatan midka gobolka Banaadir waxaa saaran mas-uuliyad ka weyn mid shaksi. Waxaa saaran mid mas-uuliyadeed oo saraakiileed oo ciidan oo u baahan inaan xalino wax walba oo nabadgelyada darrada dalka u keenaya, khaasatan gobolkan. Sidaas darteed maantay ma dooneyno in qalalaasi ka dhaco magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Ma dooneyno in dib dambe nalakugu soo laabto oo loogu soo laabto dagaal iyo aragti kala duwanaansho xabad wadata oo aan u qalmin qaranka Soomaaliya inay dib ugu soo laabato. Ma dhici karto in baarlamaanka Soomaaliya oo anigu aan u dhaartay sharaftiisa iyo cisigiisa inaan waardiyeeyo inaan soo xiro ama soo dilo. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waxaan hakinay kulankii ay lahaayeen. Waxaan u hakinay waxaa loo baahan yahay wax boob ah Oo la boobayo inaysan dhicin, isfaham siyaasadeed la gaaro. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaan leeyahay, 4 sano ayaad joogtiin, 4-tii sano waa inka dhammaatay, waa laydin soo doortay, doorasho dib ugu laabta degaanadiinnii iyo dadkii idin soo doortay, dib kalsooni u weydiista. Kadib imaada adinka oo xalaal ah oo dad soo doortay ah. Adigoo lagu soo doortay, ha ka fakerin inaad wax boobto oo aad wax kororsato. Waxaad heli kartaa waktiga iyo kharashka iyo rafaadka aad ku bixinayso intaas inaad dadkaagii ula laabato, kalsooni soo weydiisato mar kale. Amniga gobolka Banaadir aniga ayaa ka mas-uula ugu sarreeya, muxaarad iyo muxaafid. Qof walba oo Soomaaliya waa inuu amni ku joogaa. Kama shaqey karo qalalaaso, kama shaqey karo hebel hebel ku duul, kama shaqey karo waxaas o dhan. Gurigiis nabad inuu ku joogaa, businesskiis nabad ku joogaa, magaaladiis nabad ku maraa. Looma baahna abaabul dagaal. Qof walba oo hub haysta oo raba inuu u isticmaalo qof kaloo Soomaaliya waa inuu dhigaa, ma dhici karto inuu isticmaalo. Mas-uuliyaddaas anaa u taagan inaan qof walba nabad ku joogo gobolka Banaadir. Ciidamada qalabka sida magac kastay yihiin, meel walbay joogaan, waxaan u baahannahay u midooba cadowga, cadowga u midooba. Cadowga waa argagixiso. Waddanka hal cadow leeyahay, iyaan cadow laysaga kiindhigin. Hebel hebel ku duul, difaac inta ka soo gal, inta ka gal, magaalada hala dumiye, waa dhamaatay. No more. Waxaan u baahannahay inaan aqli yeelano oo nolol helno oo dadka Soomaaliyeed ka baxaan qallalaasaha iyo dhibka iyo ismariwaaga.
Tallaabadan xilka looga qaaday taliyihii ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa kor usii qaadaysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan Muqdisho. Mahadweli Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Caabudwaaq.
Weli waxaynu ku guda jirnaa arrimaha gobolka Banaadir. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Banaadir iyo weliba dhacdadii maantay dhacday ee ahayd in xilka qaadis lagu sameeyo taliyihii booliska ee gobolkaasi Banaadir, kadib hadal hanjabaadaha uu u jeediyey madaxdaas, sidoo kalena uu sheegay inaysan ogolaan doonin waqti kordhin. Haddaba waa kan guddoomiyaha oo hadlaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kala wadaagayaa ummadda Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba in xaaladda amni ee magaalada caasimadda gobolka Banaadir ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, innaga oo ku ammaanayna firfircoonida iyo foojignaanta dheeriga ah iyo sida had iyo goor ay ugu foojigan yihiin inay ka hortagaan dhagaraha laga soo maleego gudaha iyo dibadda intaba. Halkan dadka gobolka Banaadir ku nool muddo aada u fog oo 30 sano ah ayay ku jireen jahawareer iyo colaado iyo dhibaatooyin. Hadda xil waxaan soo gaarnay xilli aan la aqbali karin in fawda dib loogu laabto. Qof kasta oo isku daya, ama gudaha joogo ama dibadda ha joogo, fikradda isaga ha ka timaado ama shisheeye ha ka timaado, halkan Muqdisho maahan mid laga aqbali karo. Waqtigeediina wuu dhammaaday. Waxaan magaaladan caasimadda ah fadhiya oo ku shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Dalkana waxaa ka jira hay'ado dastuuri ah oo kala madax bannaan, isna baalansi gareeya. Hay'ad kastana waxay xaq u leedahay inay shaqadeeda u fushato sida iyada u qoran, habraaca iyada u qoran, dastuurkuna waafaqsan. Ma ahan dhaqan halkan laga aqbali karo in sidii dhaqanka argagixisada qol madow la iskaga soo duubo muuqaal. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir ee cusub, Mudane Farxaan. Waxaanan ku dhiirigelinaynaa inuu shaqadiisa u wato si habsami leh, annaga oo ku kalsoon xirfadiisa iyo shaqadiisa iyo kartidiisa iyo geesinimadiisa. Gobolka Banaadir waxaan hubin doonaa, dadka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka ah, waxaan hubin doonaa in qolo kasta ay shaqadeeda u wadato sidii hore baan u sheegay, si waafaqsan dastuurka iyo habraaca iyada u degsan. Innaga ka gobol Banaadir ahaan, amni xafiiska amniga iyo siyaasadda waxaana saaran mas'uuliyad. Mas'uuliyaddaasna waxaa Ilaahay hortiisa aan kutub ugu marna ku dhaaranay inaan u fulino sidana loogu igmaday. Ma aqbali doono, mana yeeli doono, umana dhag raarici doono isku day kasta oo la isku dayo in lagu jahwareeriyo dowladnimada Soomaaliya. Dowladnimadu waxay ku shaqaysaa shuruuc. Rayid ha ahaado, ciidan ha ahaado, siyaasi ha ahaado, cid kasta oo ku xadgudubta shuruucda dalka u yaalla Haddii ay shacab tahana, waxaa la marsiin doonaa hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka. Haddii ay ciidan tahana, sida sharciga ciidanka uu qabo, wuxuu u gudbi doonaa maxkamadda ciidamada. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in ay gacan buuxda siiyaan ciidamada amniga qaybahooda kala duwan si ay u gutaan waajibaadka loo igmaday. Waa mahadsantihiin.
Ardaaga wararka ayaan daawadayaal ku guda jirnaaye. Maamulka Galmudug, khaasatan laamaha amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, ayaa howlgal lagu xaqiijinaya amniga waxa ay ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo, kaas oo inta badan ay xalayto xaafado ka mid ah magaaladaasi ay ka sameeyeen. Sida warbixinta warkan uu inooga soo diray magaalada Gaalkacyo waryahayaga Maxamed Cabdulaahi Sidi.
Laamaha amniga Galmudug ayaa howlgallo ka fuliyey xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan oo ay si wadajira iskaga kaashanayaan talisyada ciidanka booliska iyo nabad sugidda ee gobolka Mudug ayaa ujeedkiisu u ahaa xaqiijinta amniga Gaalkacyo iyo guud ahaanba gobolka Mudug. Ciidamada amniga oo howlgalkan ka sameynayay xaafado ka mid ah magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa soo kormeeray saraakiisha booliska iyo nabad sugidda degmada Gaalkacyo. Taliya xigeenka qaybta booliska gobolka Mudug, Gaashaanle Maxamed Xasan Warsame Sanjeex, ayaa warbaahinta u akhriyey go'aamo amniga lagu sugayo oo ay si wadajira u soo saareen laamaha amniga iyo maamulka gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Ujeeddo mamnuucis iyadoo la tix raacayo amar ka soo baxay madaxda gobolka Mudug ee ugu horeeyo guddoomiyaha gobolka Mudug, taariikhdu kuna taariikhaysan 20-ka bisha sideedaad 2020-ka, ayna mamnuuceen ugu horeyn number 1 isticmaalka qamrada, isticmaalka muqaadaraadka sida qamrada, xashiishka iyo wixii lamid a, oo la ogyahay waxa uu u geysto bulshada iyo dhibaatada uu leeyahay ee ka jirta gobolka, uguna badan yahay amni darrada iyo dhibaatada ka imaaneysa. Lambarka koowaad waaye. Lambar 2, mamnuucidda beesalka ama waraaqaha madow ee lagu dhejiyo baabuurta, oo ayaguna dhibka ay leeyihiin iyo waxa lagu qabta la yaqaano, haddii qamro la qaadaa, haddii qof kale lagu dhibaataynaa, haddii qarax la keenaa, mar kasta lagu keeno dhibaatada koowaad ou yahay ee ka jirta gobolka. Waxaa la mamnuucay iyada sidoo kale lambar 3 hubka sharci darrada ah ee lagu dhex sita magaalada. Waxaa la kala aqoon waayey wixii amniga sugayey iyo wixii wax ku dhibaateynayay. Sidoo kale madaxdu horey u mamnuuceen hubkaas oo dhib badan u geystay bulshada gobolka Mudug. Waxaan u sheegaynaa bulshada ka dhaga adeegtay ama dadka ka dhaga adeegay in ay laamaha amnigu ay kala kulmi doonaan ciqaab u dhiganta ama ay mudan yihiin in la marsiiyo haddaysan sida sifada sharciga ah oo loogu sheegay aysan u qaadan ugana qeyb qaadan amnigii iyo horumarkii iyo waxqabadkii lala doonayay bulshada.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxay martigelinaysay howlgallo ballaaranta ay wadaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka siga, waxaana lagu sugayaa amniga magaalada Gaalkacyo maadaama ay soo dhowdahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Maxamed Cabdulaahi CD, Sooyaal TV, Gaalkacyo.
Guud ahaanba intaas ayuu inoogu eegaya daawadayaal barnaamijka Ardaaga Wararka oo aad si toos ugala socoteen telefishinka caalamiga ee Sooyaal. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, dhinaca kaamirada iyo farsamadu waa Farxaan Anshax. Intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmayno, oo dhammaan bahda Sooyaal TV oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.